Gudniinka fircooniga ah waa jarjarid iyo tolliin lagu sameeyo xubnaha taranka ee gabdhaha, waana caado dhaqameed looga dhaqmo wadamo badan oo caalamka ah. Dalkeena Soomaaliya ayaa ka mida meelaha sida weyn looga isticmaalo gudniinka fircooniga ah, waxaana waalidiin badan ay u arkaan in gudniinka gabdhaha lagu sameeyo uu yahay mid lagu dhowrayo sharafta gabdhaha. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid a wadamada caalamka tirada ugu badan ee gabdhaha la gudo. 98% gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo guday habka fircooniga ah. Gudniinkan lagu sameeyo gabdhaha ee la doonayo in lagu dhowro sharaftooda waxay kala kulmaan dhibaatooyin caafimaad, mid jireed iyo mid maskaxiyeedba. Faadumo Ismaaciil Maxamed waa guddoomiyaha golaha gabdhaha xirfadlayaasha caafimaadka Soomaaliyeed, waana gabar baratay caafimaadka. Waxay ka waramaysaa dhibaatooyinka caafimaad ee gabdhaha kala kulmaan gudniinka fircooniga ah.
Aada iyo aada u xun ayaa loo geystaa gabdhaha. Wuxuu leeyahay dhibaato aada iyo aada u xanuun badan, aadna u xun, because aad baa loo jarjaraa dumarka, waa la dhaawacaa, weliba xubintooda taranka ee haweenka. Si waxaa loo dhaawacaa aan caadi ahayn oo saddex stage ee mari doontaa: stage 1, stage 2 and stage 3. Waxaa dhacaysa in gabdhaha faruurihii oo dhan laga jaro oo xubinta, sidoo kale la jaro clitoriga gabadha ama xubinta yar ee kintirka in la jaro, sidoo kale suture in lagu sameeyo oo gabadha la tolo. Xanuunkaasi arkaysa ee loo geysto waxaa ka dhalan kara bleeding inuu imaado ama dhiig bax. Hadday dhiig baxdana gabadha way ku dhimanaysaa xanuunkaasi. Dhibaatada ugu badan ee gabdhaha soo food saarta waxaa kaloo ah waqtiga dhiigga caadada ama waqtiga lahay way qaangaartay gabadhan oo ku dhacaya dhiigga caadada. Waqtigaas uu dhiigga caadada ku dhaco, xanuun aad iyo aad u daranay dareemi doontaa, because stageka dhan markaa soo dhaafnay waxaa loo sameynaa position yar ee ka kaadiso, xitaa kaadida aan soo mari karin, tis tis bis ee kaadida soo dhehaysaa.
Inkastoo weli uu jiro gudniinka fircooniga ah ee ay gabdhaha Soomaaliyeed waxyeeladaas kala kulmaan, haddana waxaa jira olole wacyigelineed oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ugu jiraan sidii loo joojin lahaa gudniinkan, waxaana ololahaasi uu keenay inuu hoosu dhac uu ku yimaado gudniinka, sida lagu sheegay daraasad dhowaan la sameeyey. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in gudniinka uu waxyeelo u geysto gabdhaha Soomaaliyeed, sidaasi darteedna loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay sharci adag ka soo saarto.
Barnaamijkan muhiimadiisa ay tahay gudniinka fircooniga, ciribtirka gudniinka fircooniga oo afka qalaad lagu yidhaahdo female genital mutilation. Xanuunkiisa ayaa halkan wada keenay haweenka, codkoodana waa maqlayseen. Wuxuu ku wajahnay golaha wasiirada iyo baarlamaanka, iyagoo u dirayo codsi ah in la meel mariyo sharcigan. Marka la dhahayo codsi, waa xasuusin. Wayna ku mahadsan yihiin sharciyo badan oo muhiima inay baasgareeyeen halihii ay joogeen.
Ka hadalno sharciga gudniinka fircooniga oo maaragta iyo tacadiga haweenka oo maalin kastaba kor u soo kacayo. Sharcigaas ay wasiiraddu ay qortay, ay u gudbisay xukuumadda, waxaan rabnaa inay si dhaqsi badan ay ku baasgareeyaan sharcigaas.
Waxaan codsanaynaa golaha wasiirada iyo golaha shacabkaba inay baasgareeyaan ama ay waxaan ku leeyahay ansixiyaan sharciga. Sharciyo badan waaye. Sharcigii waxaan ku leeyahay hore u yaalay waad ka warqabtiin oo in badan la soo celiyey, golaha wasiirada ka gudbay, la geeyey baarlamaanka.
Sharciga ciribtirka gudniinka fircooniga ah oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ayaa haatan horyaala golaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana waayadan socday baaqiyo loo jeedinayo golaha xukuumadda, kaa oo looga dalbanaya inay ansixiyaan sharciga ciribtirka gudniinka gabdhaha, sida ay sheegayso agaasimaha waaxda haweenka ee Wasaaradda Haweenka, Sacdiyo Maxamed Nuur.
Wasaaraddu waxa ay wadaa dardargelinta ansixinta sharciga ciribtirka gudniinka gabdhaha. Toddobaadkii hadda lasoo dhaafay waxaan u qabanay, wasaaradda waxa ay kulan u sameysay haweenka iyo weliba bulshada qeybeeda kala duwan ee ka socda ururada bulshada rayidka iyo culimada. Waxaana dowladda laga codsanayaa in ay ansixiso amaba ajandayaasheeda ugu horhoreeya ay ku darsato ansixinta gudniinka, aan dhehe sharciga gudniinka gabdhaha, kaasoo xilligan muhiimad gaar ah u leh haweenka.
Gudniinka fircooniga ah ee waxyeeleeya gabdhaha, diinta Islaamka ayaa xaaraantimeynayso.
In la waxyeeleeyo oo la jarjaro xubnaha taranka ee gabdhaha, sida uu sheegayo Sheekh Cumar Xirow oo ka mid ah culimada diinta.
Arrintan aadka iyo aadka u dhibka badan leh oo gabdhaheenna lagula kaco oo xuquuqdooda lagu duudsiiyo oo ku saabsan khitaanka gudniin ku saabsan, wax fara badan ayaan dadka ka wacyigelinay una sheegnay arrinkaa asaga ah inuu yahay arrin diinta Islaamka aana waafaqsanayn, isla markaana ay ka waajibayso diyo ka waajibayso.
Si kastaba, haddii la joogteeyo ololaha wacyigelineed ee loogu jiro ciribtirka gudniinka, islamarkaana la ansixiyo sharciga ciribtiraya gudniinka, waxaan shaki ku jirin in la joojin karo gudniinkan waxyeelada u geysta gabdhaha Soomaaliyeed. Aaminaladan Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.